Sheekada waxay ku bilaabanaysaa magaalada New York. Waxaan aragnaa dhismo dabaqa oo qurux badan oo lagu magacaabo The Tower. Dhismahan waxaa iska leh bilyaneer lagu magacaabo Arthur. Kadib markuu habeenkii ku dabaashay baraakada saqafka kore, wuxuu sii waday inuu game la ciyaaro nin lagu magacaabo Josh oo ah maamulaha dhismaha. Subaxdii xigtay Josh wuxuu u socdaa shaqada. Markaas wuxuu waddada kula kulmay Slide, kaasoo ku canaantay inuu iska indhatiro mar walba. Slide waa Josh saaxiibkiisa yaraanta. Josh uu iska indhatiray, taasina waxay ka dhigaysaa Slide mid aad u carooda. Dhismaha The Tower, Josh iyo Lester oo ah ilaalada albaabka ayaa u soo dhawaaday Arthur gaarigiisa. Arthurna wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay baabuurkan, waxaana laga yaabaa inuu keeno dhismaha gudihiisa. Kadib maamulaha guud oo lagu magacaabo Simon wuxuu Josh u sheegay in Charlie uusan joogin miiska soo dhoweynta, waana inuu ku wargeliyaa inuu kusoo muuqdo 3 daqiiqo gudahood. Kadib Josh wuxuu ogaaday in Lofenka imtixaankeeda ku diyaarsanaysa goobteeda shaqada, wuxuuna ka codsaday inay diyaarsato inta lagu jiro xilliga nasashada, balse Lofenka waxay ku andacoonaysaa inaysan waxba ku diyaarsanayn goobteeda shaqada. Si lama filaana, Josh wuxuu maqlay telefoon dhacayo, sidaa darteed Enrique wuxuu raaligelin ka bixiyey inuu telefoonkiisa saaray gariir. Simon wuxuu sharaxayaa in Enrique uu yahay shaqaale cusub, sidaa darteed Josh wuxuu u sheegay dhammaan sharciyada: ma ka qaadan karaan lacago tibisa ama dheeraada macaamiisha, waana inay siiyaan kiraystayaasha dareenkooda oo idil 24 saac, sidaa darteed teleefoono looma ogola. Intaa kadib Josh wuxuu ogaaday in seedigiisa Charlie uu soo dahay 20 daqiiqo. Charlie wuu argagaxsan yahay sababtoo xaaskiisa uur kale ayaa ku jirta saddexdeeda bilood ugu dambeysay, iyadoo taas jirtana kama walwalsan inuu waayo shaqadiisa. Intaa kadib Josh wuxuu u tagay Fitzhugh si uu xasuusiyey inuu aruursado alaabtiisa uuna ka guuro abaartimentiga, sababtoo kirada uu awoodi waayey. Fitzhugh wuxuu la wadaagay inuu waayay shaqadiisa, cid caawinaysan aysan jirin, sidaa darteed Josh wuxuu ogolaaday inuu waqti dheeraada ugu daro. Kadib markii shaqadoodu dhammaatay, Lester wuxuu Josh u sheegay in tani ay tahay sanadkiisa ugu dambeeyey ee uu ka shaqaynaya dhismaha The Tower, sababtoo ah wuxuu noqon rabaa howlgab. Subaxdii xigtay Josh wuxuu u socdaa shaqada, wuxuuna daawanaya Slide oo la doodaya haweeney waddada maraysay. Dhismaha The Tower, Josh wuxuu arkay in gaariga Arthur uu yaalo waddada, taasoo la micnaha inuusan bixin maanta waqtigii caadiga uu bixi jiray. Wuxuu kaloo arkay gaari madow oo ku baakiman waddada dhinaceeda 2 maalmood oo xiriir ah, qof lehna lama yaqaano. Lesterna wuxuu u sheegay Josh inuu laba jeer wacay booliiska. Isla waqtigaas rag ayaa kasoo dayay gaariga, sidaa darteed Josh iyo Lester waxay u maleynayeen inay yihiin tuugo. Lester wuxuu qufulay albaabka hore, halka Josh uu gudaha galay isagoo ku dhawaaqay in albaabada dhan la xiro. Kadib wuxuu hubiyey kaamirada ilaalada, balse hal mar wuxuu waayey raggii. Gaariga labadaanyada ayaa ku baakiman qaybta dambe ee dhismaha, taasoo shaki ku abuurtay Josh, sababtoo ah gaariga shaqadiisa shalay ayay ku asteysnayd. Kaaliyaha ayaa sharaxaysa in Arthur uu codsaday, sababtoo ah waxay hagaajin rabaan abaartimentigiisa wasakhaysan. Si lama filaana, nimankii yaabka laha ayaa Arthur ku riixay gaariga. Joshna wuxuu ogaaday in tani ay tahay afduub. Wuxuu u sheegay ilaalada inay wacaan booliska ka hor intuusan dababursan gaariga, kaasoo ka gudbaya albaabka si uu u baxo. Josh wuxuu bilaabay inuu daba ordo gaariga isagoo dhex ordaya wadooyinka, laakiin si lama filaana waxaa u istaajisay askariyad lagu magacaabo Kalera. Isla mar ahaantaas gaariga ayaa gadoomay oo koox ka tirsan FBI da ayaa isku hareereeyey si ay u xiraan Arthur. Josh wuxuu isku dayay inuu difaaco isagoo leh ninka aad xiraysaan waa dhibanaha, laakiin Kalera ayaa sharaxday inaysan midaan ahayn afduub. Arthur wuxuu isku dayay inuu baxsado, sababtoo ah wuxuu ogaa in booliska ay raadinayaan. Dhowaan wariyayaasha warbaahinta oo dhan ayaa ku dhawaaqay in Arthur loo xiray lacag isdabamarin, sidaa darteed hantidiisa waa la xayiray. Josh wuxuu isku soo aruuriyey dhammaan shaqaalaha dhismaha si uu ugu sheegay in isaga loo xilsaaray inuu maareeyo dhammaan howlgabnimadooda, maadaama Arthur la dhiga xabsiga. Gabagabada hadalkiisana waxay ahayd lacagta Arthur waa la xayiray, waxaana laga yaabaa in mishaarkiin uu hakad galo. Maalintii xigta Arthur waxaa lagu sii daayay lacag gaaraysa $10 milyan, laakiin waa inuu ahaadaa xabsi guri. Kalera waxay u sheegtay Josh in dabaqa dhismaha hadda ay la wareegeen FBI da, waxayna u sheegtay dhammaan sharciyada cusub ay ku dhaqmi doonaan. Bartamaha dhismaha, Kalera waxay la yaabtay markay ku aragtay gaari. Arthur wuxuu sharaxaya inuu yahay gaari Ferrari oo hore u lahaan jiray jilaaga caanka oo lagu magacaabo Steve McQueen, wuxuuna kaga iibsaday 1 milyan, laakiin hadda wuxuu ku iibin doonaa wax ka badan 10 milyan. Arthur wuxuu weydiistay Josh inuu maareeyo shaqooyinka, wuxuuna isku daya inuu siiyo lacag, laakiin Josh wuxuu xasuusiyey in sharciga uu ahaa inaan lacagaha tibiska la qaadan. Markii Josh uu guriga ku wajahnaa, wuxuu arkay Slide oo booliska ay xirayaan. Slide wuxuu weydiistay in wax walba uu ku duubo teleefankiisa, sababtoo ah booliska waxay si xun ula dhaqmeen isaga, laakiin Josh wuu iska indhatiray. Dhanka kale, Lester wuxuu ku sugan yahay baseejada tareenka dhulka hoostiisa mara, wuxuuna u soo dhawaaday qarka waddada tareenka. Wakhtigaas maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaya fikrada aad u xun ay ka mid tahay in nafta uu isdhaafiyo. Daqiiqado kadib Josh wuxuu ku soo toosay wicitaan degdega oo ka yimid Charlie. Josh ayaa u cararay isbitaalka, wuxuuna ogaaday in Lester uu isku dayay inuu isdilo, laakiin nin boolis ayaa badbaadiyey ilbiriqsigii ugu dambeeyey. Lester wuxuu shaaca ka qaaday in dhammaan lacagaha keedka ugu jiray uu siiyey Arthur si uu u maalgashto, haddana howlgab ma noqon karo, sababtoo ah waxba ma aysan u harin. Intaa kadib Josh wuxuu u ballan qaaday in Arthur uu dib ugu soo celin doono lacagta. Kadib Josh wuxuu ku laabtay dhismaha, wuxuuna arkay Fitzhugh oo ku wajahan wiishka. Ugu dambeyntii isaga hadda waxaa laga buriyey dhismaha, xaaskiisana waxay kaxisatay carruurtiisa, furiin ayayna dalbanaysaa. Maadaama Fitzhugh uu yahay ninka ka warqaba lacagaha maalgelinta, Josh wuxuu weydiiyey goorta Arthur uu ogaaday in lacagaha maalgelinta ay dhammaadeen. Fitzhugh wuxuu sheegay inay u badan tahay qiyaastii sanad ka hor. Arthurna wuxuu isticmaalay lacagtii Lester si uu u kobciyey ganacsiyadiisa, waxna uma maalgelin. Markay dhismaha ugu sareeya gaareen, wakiilada FBI da ayaa diiday inay u gudbaan Arthur, balse Charlie wuxuu sheegay inay halkan u joogaan inay qaadaan qashinka iyo dalabka quraacda Arthur. Josh ugu dambeyntii wuxuu bedelay dabeecadiisa saaxiibtinimada leh, wuxuuna Arthur ku eedeeyey wuxuu sameeyey. Weli Arthur wuxuu iska dhigaya mid aan waxba galabsan, wuxuuna sheegaya in FBI da ay ka been abuurteen. Josh oo xanaaqsan ayaa qabsada birta golfka, wuxuuna bilaabay inuu ku jabiyo miraayadda gaariga. Intuu midaas sameynayana wuxuu ku qaylinaya ballanqaadadii beenta ah ee Arthur uu sameeyey. Intaa kadib Simon wuxuu shaqada ka buriyey Josh, sidoo kale Charlie iyo Enrique, sababtoo way isla socdeen. Josh wuxuu macsalaameeyey dhammaan.
Shaqaalaha kahor intuusan bixin. Kadibna Josh wuxuu arkay Charlie, kaasoo u malaynaya in Josh uu had iyo jeer jeclaa inuu shaqada ka buriyo. Intaa kadib Josh wuxuu qirtay in Charlie uu had iyo jeer aad ugu xumaa shaqadiisa. Meel baara Josh wuxuu la kulmay Clara, wuxuuna siiyey macluumaad badan oo ku saabsan Arthur, ay ku jiraan jadwalka safaradiisa. Si kastaba haatee, FBI da waxay hor u haysteen xogtan oo dhan. Clara waxay intaa kadib sharxaysaa in bangiga uu la wareegi doono dhammaan hantida Arthur, sidaas darteed fursadda ay shaqaalaha ku heli karaan mishaarkooda waa eber. Josh oo niyad jabsan ayaa go'aansaday inuu baxo, laakiin Clara waxay ku martiqaaday inuu cabitaan la cabo. Waxay ku dambeeyeen inay sakhraan noqdaan. Clara waxay la wadaagtay in ganacsatada dambiilayaasha sida Arthur oo kale ay u badan tahay in lacagtooda ay ku qariyaan meel ka mid ah gurigooda. FBI da waxay ogaatay in 20 milyan lagala baxa akoonka Arthur dhowr bilood ka hor, waxayna la yaaban tahay meeshay lacagtaas taalo. Isla waqtigaas intay u sheekeynaysa Clara, Josh waxaa kusoo dhacday fikrad. Maalintii xigtay Josh wuxuu ku laabtay dhismaha The Tower. Waardiyaha wuxuu isku dayay inuu ka hor istaago inuu galo, balse Josh ayaa sheegay inuu alaab ku iloobo xafiiska. Gudaha xafiiska Josh wuxuu helay buug gacmeedkiisa, wuxuuna helay qoraalo uu ku qoray hadda ka hor. Kadib markuu istaagay dukaanka hortiisa, wuxuu raadiyey Enrique, Charlie iyo Fitzhugh si ay u yeeshaan kulan gaar ah. Goobta kulanka, Josh wuxuu u sheegay asxaabtiisa in Arthur u iibsay sanduuq dhowr sano ka hor. Kadib wuxuu dib u habeeyey gurigiisa, wuxuuna dumiyey derbi kasta marka laga reebo hal derbi. Sidaa darteed khasnada waxaa laga yaabaa inay ku qarsan tahay derbigaas, waana sababta FBI da aysan u helin weli. Josh wuxuu u malaynayaa in 20-ka milyan ee maqan ay ku jiraan sanduuqaas, wuxuuna go'aansaday inuu soo xado, balse wuxuu u baahan yahay caawinaadooda. Enrique iyo Fitzhugh way ku raaceen, laakiin Charlie wuu ka labalabeynaya, wuxuuna tilmaamay inaysan dhammaantood waxba ka aqoonin xatooyada. Josh wuxuu ku jawaabay inuu xalin doono midaas. Daqiiqado kadib xabsiga dhexdiisa, Slide wuxuu la yaabay markuu ogaaday in qof uu bixiyey damaanad sii deyntiisa. Markuu soo baxay wuxuu arkay Josh oo bannaan ku sugaya. Josh ayaa kusoo kaxiyey gaarigiisa isagoo hadallo yar dhaafsanaya. Markaas ayuu si xanaaq leh u weydiiyey sababta uu caawiyey kadib markuu iska indhatiray muddo dheer. Josh ayaa ka leexanaya baabuurta kale si uu uga fogaado nalalka cas, ilaa uu ugu dambeyntii ku guuleystay inuu joojiyo gaariga. Kadib wuxuu shaaca ka qaaday in isagii Slide ay isla aadi jireen xanaanada carruurta yaraantood. Intaa kadib waxay ku qaadatay daqiiqado Slide inuu soo xasuusto midaas. Dooda weli way socotay ilaa Josh uu ugu sheegay qorshihiisa iyo inuu soo xadi rabo 20 milyan. Suuqa waxay kula kulmeen Josh asxaabtiisa, laakiin Slide kuma faraxsan, isagoo leh saddexdan waxay noqon doonaan kuwo aan waxtar lahayn marka lagu jiro xatooyada. Josh wuxuu isku dayay inuu difaaco asxaabtiisa, sidaa darteed Slide wuxuu weydiistay inay ismuujiyaan, isagoo siinaya 15 daqiiqo si ay wax u soo xadaan. Mid walba wuxuu aaday dukaan kale, wuxuuna iska dhigaa inuu rabo inuu wax iibsado, isagoo shaqaalaha mashquulinaya ilaa ay alaabta ku qariyaan dharkooda. Waxay alaabtooda dhan u geeyeen Slide, kaasoo la dhacay xirfadooda, wuxuuna ogolaaday inuu la shaqeeyo. Waqti kadib kooxda waxay ku kulmeen dhismo dushiisa. Baraf ayaa da'aya, haddana Slide uma ogola inay xirtaan jaakadooda. Wuxuu sharaxayaa in inta lagu jiro dhaca xaaladda ay si dhaqsa isu bedeli karto, sidaa darteed waa inay diyaar u ahaadaan inay la qabsadaan cimilada qabow. Marka xigta Josh wuxuu u sheegay asxaabtiisa inay u baahan doonaan inay helaan hab ay uga fogaadaan kaamirada amniga. Ilaalada albaabkii shaqaalahan carqalad ayay ku noqon doonaan. Kooxda waxay aadeen maqaayad u dhow dhismaha si ay u bartaan dhaqdhaqaaqa ilaalada iyo booliska goobta ku sugan. Fitzhugh wuxuu ka walwalsan yahay inaysan awoodin cuntada, laakiin Slide wuxuu hore u soo qaatay baranbaro si uu u dhaleeceeyo cuntada maqaayadda, saasna ay farihi ugu cunaan. Haddoo ay haystaan macluumaad ku filan, Josh wuxuu diyaariyey qorshaha. Slide wuxuu qarin doonaa lacagta muddo toddobaada si looga fogaado in laga shakiyo, maadaama uu yahay qofka keliya ee aan hore ugu soo shaqeyn dhismaha. Balse Enrique wuxuu u malaynaya in Slide uusan ahayn mid la aamini karo. Slide wuu xanaaqay oo bistoolad ayuu ku taagay, sidaa darteed Josh waa inuu dejiyaa xaaladda, isagoo xasuusinaya in qorshaha xatooyada uusan ku jirin in hub lasoo qaato. Waqtigaas Clara iyo laba boolis ayaa yimid si ay u arkaan Josh. Kuwa kale way argagaxeen oo way dhuunteen, halka Josh uu albaabka furay. Clara waxay u sheegtay in garsooraha uu kiiska dib ugu laaban doono isbuuca soo socda. Arthurna wuxuu soo gudbiyey dacwad ka dhan ah in Josh uu burburiyey gaariga Ferrariga. Si kastaba ahaatee, Arthur wuxuu la laaban doonaa dacwadiisa haddii Josh uu raaligelin ka bixiyo ficiladiisa. Daqiiqado kadib Josh wuxuu raaligelin ka bixinayaa ficilkiisa isagoo hortaagan Arthur. Arthurna wuxuu aqbalay raaligelinta, wuxuuna hadallo kaftana ku tuuray Josh. Kadib Clara waxay Josh siisay cajalad ay ku jirto muuqaal isagoo burburinaya gaariga, kaasoo si sharci dara ay ku soo xaday si ay u caawiso Josh. Josh ayaa weydiistay inay bannaanka u raacdo habeenka Sabtida, Clarana way aqbashay. Markii Josh uu guriga soo galay, asxaabtiisa waxay ku canaanteen inuu shukaansanayo wakiil FBI ah, iyagana ay ku dhow yihiin inay lacag soo dhacaan. Slide wuxuu sidoo kale sheegay inuusan garanayn sida loo jebiyey keedka casriga ee Arthur, sidaa darteed waxay u baahnaan doonaan khabiir ka caawiya midaas. Josh wuxuu wacay Odessa oo ah shaqaale ka shaqaysa dhismaha. Aabaheed wuxuu ahaan jiray quful jabiye, sidaa darteed waxay taqaanaa xeelad ku saabsan midaas. Waxay tuseen keedka, waxayna xaqiijisay inay furi karto, laakiin waxay ku qaadan doontaa 15 daqiiqo. Slide wuxuu iseenayaa, sidaa darteed Odessa waxay baraysaa sida loo jabiyo qufulka. Maalintii xigtay Josh iyo Fitzhugh waxay daawanayaan dhismaha. Wax yar kadibna waxay arkeen Charlie oo galaya dhismaha. Josh wuxuu ku sugayay bannaanka ilaa uu ka soo baxo si uu la kulmo. Charlie wuxuu shaaca ka qaaday in Simon uu siiyey jagada maamulaha dhismaha, sidaa darteed ma caawin doono asxaabtiisa. Wuxuuna Josh u sheegay inuusan samayn wax xatooya, haddii kalena uu wici doono booliska. Dhanka kale, Clara waxaa loogu yeeray dhismaha weyn, waxayna ogaatay in taariikhda maxkamadda loo wareejiyey xilli kale. Arthur wuxuu sidoo kale go'aansaday inuu dacwad ku soo ogo Josh kadib dhegeysiga dacwadiisa. Markay bannaanka ku soo baxday, Clara waxay wacday Josh, waxayna u sheegtay in isaga la xiri doono dhammaadka isbuucan. Joshna dhab ahaantii uu ku farxay, sababtoo ah tani waxay ahayd qorshihiisa. Maalinta dhaca wadooyinka waa la xiray mudaharaadka jira awgiis. Lesterna wuxuu ku soo laabtay shaqada mar kale. Claire iyo wakiiladan waxay Arthur u kaxeeyeen si ay u tagaan dhegeysiga dacwadiisa. Odessana waxay wargelisay Josh markay baxeen. Dhanka kale, Enrique wuxuu helay xaaska Charlie oo saaran tareenka dhulka hoostiisa mara, wuxuuna si xirfadeysan uga xaday taleefankeeda, wuxuuna intaa kadib u keenay Josh. Kooxda way walwalsan yihiin sababtoo ah Slide ma uusan imaan weli, laakiin isla waqtigaas Josh wuxuu arkay isagoo xiran suud oo ku wajahan dhismaha. Wuxuu ogaaday in Slide uu Odessa ka codsaday inay barto sida loo jabiyo qufulka keedka si uu isaga u qabto howshaas. Isagoo haysta taleefan.
Walaashiisa. Josh wuxuu Charlie u diray fariin isagoo sheegaya inay foosha hayso. Sidaa darteed Charlie wuxuu deg deg uga baxay dhismaha. Ilaalada amniga waxay heleen joornaal hablo qaawan ay ku sawiran yihiin, sidaa darteed way mashquuleen. Odessa waxay iska dhigaysaa inay maanta tahay dhalashadeeda, waxayna shaqaalaha u keentay keeg si ay u mashquuliso. Markii shaqaalaha intiisa kale ay u baxeen si ay u daawadaan buufinka weyn ee banaanbaxa, Josh, Enrique iyo Fitzhugh si fudud ayay gudaha ugu galeen dhismaha. Dhaga kale, Slide wuxuu iska dhigaya shaqaalaha bangiga, wuxuuna weydiistay Simon inuu u ogolaado inuu galo gurigii hore ee Fitzhugh. Kooxda Josh waxay isku dayayaan inay gaaraan wiishka, halka Odessa qof walba ay mashquulinayso, laakiin Simon iyo Slide ayaa kaga hormaray wiishka. Hadda saddexdood waxay ku khasban yihiin inay koraan jaranjarada guriga Fitzhugh. Slide wuxuu codsaday house tour. Intaa kadib markii Simon uu galay armaajada, Slide isla markii ayuu ku xiray. Sidoo kale wuxuu shiday raadiyaha si aysan cidna u maqlin qayladiisa. Intii Slide uu saarnaa wiishka, Odessa waxay daawo suuxdin ah ku shubtay mid ka mid ah keega, waxayna u geysay mid ka mid ah ilaalada FBI-da. Wuu iska diiday sababta uu xasaasiyad ku qabaa shukulaatada. Odessa shaqadeeda waa inay ninka suuxiso si uu howlgalka u qasin, sidaa darteed waxay ku dhufatay gaariga. Dhaga kale, saddexa saaxiib waxay gaareen qolka mashiinka, waxayna damiyeen wiishka. Slide wuxuu ka soo baxay wiishka isagoo fuulaya saqafka, wuxuuna intaa kadib bilaabay inuu fuulo jaranjarada. Kooxda Josh waxay ku socdaan jaranjarada si ay u gaaraan guriga Arthur. Markay soo gaareen, waxay la soo baxeen alaabta laga maarmaanka ee gaariga Odessa u saarnaa. Markay xirtaan maaskara, waxay galeen abaartimentada, waxayna ku dabooleen dhammaan kaamirada sticker. Kadib waxay jebiyeen derbiga ilaa ay ka helaan meel godan oo uu ku jiro sanduuqa keedka. Waqtigaas Slide ayaa soo muuqday oo bistoolad ku aadiyey, balse Josh wuu diiday inuu dhaqaaqo. Odessa waxay ka soo muuqatay Slide gadaashiisa iyadoo bistoolad madaxa ka saartay, waxayna ku khasabtay inuu tuuro bistooladiisa. Intaa kadib Odessa ayaa bilowday inay ka shaqeyso jebinta keydka. Dhaga kale, Charlie wuxuu ku soo laabtay dhismaha, wuxuuna ka shakisan yahay qoraalka been abuurka ee xaaskiisa u soo dirtay. Wuxuu hubiyey kaamirada amniga, wuxuuna arkay ilaalada FBI-ga oo mir daboolmay, isagoo u maleynaya inuu hurdaayo. Goobta maxkamadda, Claire iyo Arthur waxay ogaadeen in maanta ay shaqo jirin, sababta waa fasax, taasoo la micnaa in qof uu soo diray dukumiintiyo been abuur ah. Waxay isku dayeen inay ku laabtaan dhismaha, laakiin dhammaan wadooyinka waa la xiray. Odessa ugu dambeyntii waxay furtay sanduuqa, laakiin waxay ogaadeen inay wax lacag aysan ku jirin. Slide wuxuu isku dayay inuu dib u helo bistooladiisa. Intay isla xarbinayeen, xabad ayaa si lama filaan ah u dhacday, waxayna ku dhacday gaariga. Josh si dhow ayuu u eegay godka rasaasta ee ku dhacday, wuxuuna arkay wax la yaab leh. Wuxuu isticmaalay bir si uu u xoqo rinjiga, wuxuuna xaqiijiyey in gaariga oo dhan uu ka samaysan yahay dahab. Fitzhugh wuxuu si dhaqso ah u xisaabiyey qiimaha, wuxuuna ogaaday in gaariga qiimihiisa uu gaarayo 45 milyan. Josh wuxuu rabaa inuu xado, sidaa darteed wuxuu la yimid qorshe kale. Enrique wuxuu u orday saqafka kore, wuxuuna hoos u soo dhigay wiishka dayactirka. Josh iyo Slide waxay ka saareen miraayadda dhismaha, waxayna gaariga u riixeen geeska. Kadib markii wiishka gaariga ku xidheen, Enrique wuxuu sameeyey inuu wiishka si tartiib tartiib ah hoos ugu dhigo dhowr dabaq ilaa guriga hore ee Fitzhugh laga gaaro. Si kastaba ahaatee, Fitzhugh cabsi darteed ayuu la qaboobay, mana uusan ku dhiiran karin inuu qabto gaariga. Josh iyo Slide waxay rabaan inay caawiyaan, laakiin waqtigaas askarigii ayaa soo kacay oo isku dayay inuu furo albaabkii lagu qufulay. Dhinaca kale, raggii waxay go'aansadeen inay kusoo degaan xarigga wiishka. Markii Fitzhugh ugu dambeyntii xaaladiisa degto, wuxuu jiiday xarigga si uu u rakibo gaariga. Kadib wuxuu dabaq u foorarsaday si uu gaariga u qabto. Nasiib daro, dabaysha xoogan ayaa gaariga riixday, Fitzhughna gaariga ayaa soo jiiday. Wuxuu isku dayay inuu xarigga mar kale ku xiro, laakiin isku day badan kadib mar kale ayuu simbirraxday, gaariga ayuuna ka dhacay. Nasiib wanaag, Charlie ayaa soo muuqday oo gacanta ka qabtay waqtigii loogu talagalay, wuxuuna dib ugu soo celiyey dhismaha. Josh iyo Slide ugu dambeyntii waxay galeen gaariga, kaasoo si halis ah uga laadlaada dabaqa. Charlie iyo Fitzhugh waxay isla qabteen birta, waxayna ku guuleysteen inay ku xiraan gaariga. Waxay bilaabeen inay jiidaan. Isla waqtigaasna Enrique wuxuu sii daayay wiishka, sidaa darteed gaariga wuxuu si guula u galay dhismaha. Kadib Charlie wuxuu ku canaantay Josh inuu noloshiisa halis geliyey, balse wuxuu ogolaaday inuu caawiyo markuu ogaaday dahabka. Kooxda waxay la yaaban yihiin siday gaariga u gelin lahaayeen wiishka. Si kastaba ahaatee, Charlie waxaa ku soo dhacday fikrad ka wanaagsan midaas. Intaa kadib Enrique wuxuu shiday wiishka oo mar kale ayuu joojiyey isagoo hoos jooga dabaqa sare ee guriga. Markii Josh uu gaarigii ka baarayay furihiisa, wuxuu helay buug xasuus qora oo ay ku qoran yihiin dhammaan ganacsiyada sharci darrada ee Arthur. Isla waqtigaas duq ka mid ah kireysatada ayaa ka soo baxday gurigeeda si ay ugu caawiyaan eygeeda yar. Charlie ayaa eyga qabtay si ay haweeneeda guriga ugu soo qaadato alaab ay ku soo ilowday, iyadoo darawalkii Clara ugu dambeyntii helay waddo uu ku gaari karo dhismaha. Nimankii ayaa gaariga saaray wiishka korkiisa, kaasoo si lama filaan ah u bilaabay inuu dhaqaaqo. Eyga wuu booday, Joshna isla markii ayuu qabtay. Enrique wuxuu uga digaya asxaabtiisa in securityka ay u socdaan dhinaca wiishka. Arthur iyo wakiilada FBI-da waxay galeen wiishka, kaasoo hadda bilaabay inuu mar kale kor u kaco. Clara waxay maqashay ay qaylinaya, laakiin waxba kama shakin. Waxaa jira shabaq xanibaya dusha sare ee wiishka, gaarigana wuxuu ku dhacay saqafka, laakiin nasiib wanaag wiishka halkaas ayuu ku istaagay. Kadib markii Arthur iyo wakiilada ay soo degeen, Josh wuxuu wacay Lester si uu u sheegay inuu kaxeeyo gaariga weyn ee la xaday, dibna uu ugu celiyey albaabkii wiishka. Dabaqa sare, Clara waxay aragtay khasnadii hore loo jebiyey, waxayna tilmaamtay in Arthur uusan u sheegin khasnadan inay halkan ku taalo, taasoo la micnaha inuu jebiyey xeerka sii deyntiisa. Sidaa darteed mar kale ayaa la xiray. Kadib waxay ku amartay raggeed inay xiraan dhismaha idil. Markay wakiiladu hubiyaan kaamirada amniga, waxay arkeen Lester oo gaariga saaran, waxayna ogaadeen in shaqaalaha ay xadeen gaariga Ferrariga. Albaabka garaashka ayaa la xiray, laakiin Lester ayaa si toos ah u jebiyey si uu u baxsado. FBI ayaa bursanaya, sidaa darteed qof kasta oo ka tirsan dibadbaxayaasha wuu argagaxay, waddada ayaana loo firaaqeeyey. Lester ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u kaxeeyey gaariga, wuxuuna ku leexday waddadii ugu horreysay ee furneed, balse ugu dambeyntii wuxuu ku tagay wadda ay xireen baabuurta booliska. FBI da ayaa markaan fureen qaybta dambe ee gaariga, waxayna ogaadeen inuu maran yahay. Sidaa darteed Clara waxay ogaatay in lagu mashquulinayo midaan dhismahan ay howl kale ka socto. Lester wuxuu yidhi: "Ma garanayo sababtaad ii soo bursateen, waxaana soo xaday gaariga xamuulka si aan nafta isku dhaafiyo mar kale." Dhowaan FBI da ayaa heleen oo xireen dhammaan xubnaha kooxda, iyagoo sheegaya inay kaga shakiyeen xatooyada. Clara ayaa gacanta ku dhigtay Josh, kaasoo u sheegay inay ballanta cashada tahay maalinta ay ku ballameen. Gaariga boolis gudihiisa, Arthur wuxuu weydiinaya halkay gaarigiisa geeyeen, wuxuuna kooxda ugu hanjabaya inay sanado badan oo xabsi ah mutaysan doonaan. Josh ma cabsanaya, wuxuuna shaaca ka qaadaya inuu haysto buugga xasuus qorkiisa ay ku qoran yihiin dhammaan ganacsiyadiisa foosha xun ee Arthur. Markii Arthur uu isku dayay inuu ka iibsado, Enrique wuxuu xasuusinaya inaysan iyagu qaadan lacagaha tibiska. Dhaga kale, Simon weli wuxuu ka qaylinaya armaajada xarunta dhexe ee FBI-da. Clara waxay isku dayday inay su'aalo weydiiso Josh, laakiin waxaa soo faragelisay Lofenka oo ku dhawaaqday inay noqonayso qareenka u doodaya kooxda idil. Waxay tustay wakiilada buugga xasuus qorka ee Arthur, waxayna ka codsatay in la sii daayo kooxda maadaama caddeyn lagu haynin. Wakiilada waxay ogolaadeen inay sii daayaan qof walba markii laga reebo Josh, kaasoo kasbaday 2 sano xabsi ah markii ugu horeysay. Josh wuxuu go'aansaday inuu aqbalay heshiiska, haddana asxaabtiisa way badbaadeen. Intaa kadib dhammaan warbaahinada ayaa ku dhawaaqa in caddeyn cusub oo la helay ay xaqiijinaysa in Arthur uu dambiile yahay. Dhinaca kale, kooxda waxay ku soo laabteen dhismaha, waxayna shaaca ka qaadeen inay gaarigii ku qariyeen baraakada dabaasha ee dabaqa ugu sarreeya ee dhismaha. Iyadoo Arthur xabsiga loo gudbiyey, Charlie wuxuu isbitaal kula jiraa cunuga hadda loo dhalay. Waqti kadib dhammaan shaqaalaha dhismaha waxay heleen baakada ay ku jirto gobol ka mid ah dahabka gaarigii Ferrariga. Xabsiga dhexdiisa Josh wuxuu la dhoola caddeynaya guushiisa. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo ballanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.